Applicationkeena maanta inaan u gudbisanay Aadam Cali, Aadam Calina uu gudbinayo caawada uu gudbini doono insha Allahu. Applicationkaasna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu inuu kusoo bixi doono kursigan townshipka.
Gaarisweyn adigaa xukumay, Cabdulaahina Gaawanow. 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 Gaarisweyn adigaa xukumay.
Leeyahay waa markuu siyaasad ka talanzuulaynin, waa markuu ninkan macnaha oo taariikh uu ku taagan, taariikhda uu ku taagan. Cabdullaahi wuxuu talanzuul waaye waa taariikhdu taagan. Ninna waxaa waaye markuu istaago, markii ama ka rabo intuu istaago inuu saaga baxo. Waa ninkan siyaasad marna aan ka baxo budda hala fahmo. Aadam Caliyow, qabiil baan nahay, qaran baan nahay, cid naga badan ma jiro. Magaaladan aan degannahay cid intaa la eego meel degan horta lama heli karo. Inta haddaad kaga baxdo magaaladan waa federation waaye, federation waaye. Laakiin qoys israacsan, Kabtan iyo Korkora ilaa Iftin, ciddana la heli karaa. Cidda ayada ahayd inay la dhow wax ma qaadan karto, suurtagal miya? Walaalayaalow, midnimo, midnimo aan helno. Wiilkaa waa wiil mutacallim, waa wiil dhogto ah. Inuu meel gaaro yuu ku hawoode, inuu meel gaaro yuu ku hawoode. Hawada wiilka uu qabo waa in la qaadnaa. Haddaanan la qaadin hawada wiilka uu qabo, aan la qaadin oo la yiri wasoo soo istaage, maxay noqon? Wiilkaas waa inaan garab istaagnaa, applicationkiisana waa inaan qaadanaa. Mar sabab haddii siyaasad ma furno, laakiin wiilkaas markaas wuu taagnaa. Marka hore Cabdullaahi wuu taagnaa, soo ma qasin? Sida u taagnaa aan ku garab istaagno, soo ma qasin? Marka intaasaan aniga yaan idinku soo dhaweynhayaa.
Abshirta Allahna waafajiyo. Intaa bacdigeed waa niisoo waad noo imaateen. Aadam Caliyow, guddiga ebil sii shaqaynayow, waad mahadsantihiin. Rag iyo bilcaanbo waad mahadsantihiin. Hadal sii badan oo sii gelayna ma jiro, eed aan bixinayna ma jiro. Qofka bini'aadanka asagoo xab iyo biyo ah yuu Ilaahay wuxuu siinay yuu uqur. Cid kasta oo dhaqaaqtana qurubkiis ma gafaay. Kolba waxaan gafnay bini'aadan ma gafina, amar Ilaahay ay ku dhacday. Taasna waan ku samarsan. Nin walaalkii iyo haddaan risiq isla qabsanno ooga harana, waa sidii Ilaahay sheegay, samarkaasaan ku samarsan. Liicaaya iyo liicayninana inay liicaayaa qurax badan maxaa dembi uma liiga dhaqahay, wax kaloo liiga dhaqahay ma jiro. Nin qaybtuu doone asagoo lilaahi u socdo gafay haddaad aragto, asagaa dhexdiis wax ku jir. Maanta wax dhexdaayin ku jiro ma leh, wax dhexdaayin ku jiro ma leh. Tolka ani waxaan u soo mahad celiyayaa dadkaa badan oo hadalkaa malixsanaya. Mahad weyn rag iyo bilcaanba wixii ka soo qayb galay, mahad weyn baan u celiyayaa. Mahadda kale, shaqada kale waxaa weeye wax nin aad magaciis ka siisay ama wuu dhintay ama wuu dheeraaday, magaciis egi laguu sheegaba waad qaadani. Cabdulaahi Maxmuud Sambul sidii buu u taagay, ma tanasulin. Had hawadii umaana hays. Ilaahay baana wax siin kara, Ilaahay yaana wax siin kara. Qofka Ilaahay inuu ku xiran yahay umaa fiican. Cabdulaahi applicationkiisaan wadnaa inay naalaga qaado, inay naa lagu garab galo, inay tolkayn aan mahad ugu celino, mahadda hadda aan u hayno aan u celino. Intaasaan rabnaa. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ani dacati baan u qabay. Waxaan dhaliilahay Aadam Cali. Waxaan u dhaliilay nin haddii intee la garab galo uu si noqdo, yaa kabaa? Walaalkiisaa kabaa. Aadam Cali inuu guddigiisii ninkan wade iyo weyninkiisiiba intay la tashado, Cawdaq lala aado, lala socdo, meel lala tago. Sidaasaan horta ani waan qalbiyarahay, waan aqliyarahay, saasaan qabi in lagu dacatiyey iyaan qabaa. Had dan haddaan run isu sheegayno, dad run isu sheegay oo daacad ah oo ehel ah oo magaca laisku sheegay mid inuu ka yaho lakasaay haddaan nahay, maanta aan meel ku siinoon Cawdaq aan la hortagno annagoo isku xiran, annagoo isku xiran. Applicationkiina waa idiin dhiibnay wiilka application Waxaan rabaa wax daacad eh haddii aan qabnoon daacad nahay inaan daacad noo la hubo. Wiilkaas saddex goor dilan, saddex goor dilan. Applicationkii ila qaada, aanan wada qaadno.
Application labaad oo ininka labaad oon rabno inay kii hore uu sii cusubeeyo yaa nii dhiibayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadam Caliyow, waad mahadsantahan. Ina Gaabane dow waa u halganay, si ay ka noqoto wuuna hele. Marka waxaan rabnaa Cabdulaahi Gaabane in waqtiguu taagnay Aadam Caliyow inaad na garab qabataan oo ninkaa aad nala dhistaan yaan u baahannahay. Applicationkiina waan dhiibnay, applicationka inaad nala qabataan oo nala qaadaan baan u baahannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayna oosan Ilaahay noo sahlo. Intaa waa duca. Inteeda kale, Aadam Caliyow, 100% baad mahadsantihiin, 100% nise iyo rijaal waad mahadsantihiin. Waad ogeedeene halgan dheer baan soo marnay. Dadka markuu walaal yaho wuu kala hunguri weyn yahay. Annaga markii Cali Isaaq aan nahay, waxaan nahay saddex qoys oo walaale ah. Laba waa ilmo Guuleed, labana waa ilmo Cali. Saa wax u fahma, Cali Isaaq baan nahay. Markay intaa tahay, marar badan baad soo halganteen ood wax nala qabateen, mar wax la waayey, mar wax leelabo. 100% baad mahadsantihiin. Ninkan asaga ah waa ninkii dawga haddaa Ilahay laga waan soo halgamay. Meeshaad aragtay aan gaarnay magaalada waan ku badannahay, waana ku qiimo yarnahay. Nin wax doonhayo waxaa la rabaa hadda maanta barya yaa ku dhex jirnaa. Waxaan iska ilaalinaynaa hadal xanaf leh oo nin cidda in la taabto, women rep in la taabto ma rabno, gabana in wax laga sheego ma rabno, nin hebel la dhihi in wax laga sheego ma rabno. Dadkoo dhan wax baan ka rabnaa, walaal baan nahay. Sidii hadda isaga uu sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray markii aan shirka imaanno, hadday shar ii taho Ilaahay inuu iga reebo, hadday khayr ii tahayna Ilaahay ii sahluu dhihi jiray. Marka waxaan u qaadanaynaa ka harmadii u ka hare inay khayr ahayd baan u qaadanaynaa. Dad badan oo nagu dhaliilhayo kursigaad sii daysayna waa jiraan, ninkaan uga harnina waa walaalkaanag. Marka waxaan hadalka meeshan aan u imaanne, berrina waxaan u yeeraynaa Cawdaq baan u yeeraynaa. Sidaad u imaat maanta u imaateen aad u imaateen baa la rabaa. Waxaa la rabaa inaan isxilqaanno, guntiga aan dhiil iskaga dhigno. Annaga waxaan rabnaa ninkaa asaga sidii buu u taagan yahay, nin aan wax u dhimayno ma laho. Tolka annagaan baryaynaa, Gaars baan baryaynaa, Ogaadeen baan baryaynaa, Gaars dadkeedoo dhan baan baryaynaa, muslimna gaalaan baryaynaa. Waxaan rabnaa in nagula kaalmeeyo, in nalala qabado oo Gaars ay nala qaado oo Ogaadeen uu nala qaado oo Cawdaq uu nala qaado oo annagoo ninna xumaynin oo isjecelo walaal eh kursigaas aan helno. Sidaasaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadam Cali oo waxaan rabaa wax noo dhiman ma jirto, wax noo dhiman ma jirto. Gabdhahana gabdhaha way ka takooran yihiin, annaga rag waan ka takooran, odayaasha waan ka takooran, wiilashaana wiilash way ka takooran yihiin. Waxaan haysanno ma leh. Gaankaan dhan noo fiiriya, waxaan dhan noo fiir, gaankaan dhan fiir, fiir waxaan dhan noo waxba ma imaan meeshan. Haddaan wax goosan wayno maxay tahay? Gacmaha maan horsanay mar kastaba, mar kasta gacmaha maan horsanay. War aan ismidayno, war dantaa intay ku jirta asdhaanno. War wax fikrada noo dhiman ma jirto, wax noo dhiman maalin kasta baan calcalay, maan calcalay. Aadam Caliyow, indhafa kala sii applicationkan maanta, applicationkan maanta waan dhiibaanay.
Ree Aadam Cali alif oo oga soo bilaabay, maantana Alboqro joogto oo aad iyo aad xiiso loo qabo. Haddana maanta asagoo aad iyo aad aan ugu mahad celinhayo yuu meeshan yuu iskugu imaade. Annagana in badan oo hadda markii la xisaabtan 10 sana ku dhow yaan aad iyo aad Cabdulaahi Gaabane Macalin arrintiis nin yar iyo nin walba aan aad iyo aad u soo daadinayn. Marka midda meesha ku jirto waxaa way Ilaah baa ku mar kasta oo wax dhacaanbo arrimaha inuu Ilaahay iska leeyahay, nin walba horta inuu ogaado. Ninkii daraf u dhaco ama maaragta si kale noqto, waxaa waaye Ilaah amarkii unbay ku dhacday. Maanta waxaan u malaynay nin kastaba, waxaan u malayn caqli badan iyo waa badan yaa u barye. Haddana waxaa way annagoona dad wax u dhimaynin, Cawdan wax u dhimaynin, muslim kale wax u dhimaynin, waxaan aad iyo aad u jecelnahay annagoo nin kasta oo walaal ah, gaal iyo islaambo, wax ka baryayno, waxna u dhimaynin, xaqa annaga inaan raadsanno annagoo reer Aadam Cali ah.
Midna qalbiga laga saaro. Waxaa la yidhi oorka looda ka dhashay, annaga lo' baan dhaqanaa, sankuu ku kiciyaa baa la dhihi. Kaan ka dhalanina geeskuu ku kiciyaa. Geeska markii la leeyahay waxaa waye looda kamuu dhalanin. Mar haddaad ku aan lood ka dhalanin sana leyli aad daba taagnaato, haddii geeska uma kugu turuman, cirka mu kaa soo daadin. Annaga waxaan rabnaa mid awal iyo aakhirbo nasligii la kasaay oo looda ka dhashe inaan yeelano, annagoo Ilaah ma ogi bini aadam nin baan ka cabsanayna aan jirin. Midna waa iska dhacdaa mar walbo, bini aadamka laablaabkiisa iska fara badan, laakiin middan maxaan rabnaa maanta midii u dambaysay inay noqoto. Intaas baan ku soo gaabini kuna gowaabini. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isaaq Caliyow, salaamu calaykum. Salaam bacdigeeda, waxaa weeyaan maanta wuu iska gaaban yahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Faraxa ugu weyn waxaa weeye reer Aadam Cali oo iskugu imaaday Cabdulaahi Gaabane arrintiisa oo ku saabsan application la dhiibahayo. Applicationka howshiisa way iska gaaban tahay. Waxaa weeyaan waad mahadsan tihiin, 100% baad mahadsan tihiin. Cabdulaahi Gaabane markuu soo tartamay, tartankii asaga xag Ilaahay unbay ka ahaatee, xag Ilaahay unbay ka ahaatay. Markay xag Ilaahay ka ahaatay, waxaa dhacday arrin Ilaahay xaggiisa unbay ka ahaatay. Haddana tii Ilaahay unbaan haddana ku soconaa. Waxaan aad iyo aad aan u tiigsanaynaa Cabdulaahi Gaabane inuu tago baarlamaanka. Ree Aadam Cali oo Cabdulaahi Gaabane inaad baarlamaanka nala geystaan. Maanta horta qoys qoys baa loo hadlayaa. Ani had qoys reer Bulla la dhihi baan ka imaaday, Bulla Cabdi qoys baan ka imaaday. Reer Cabdi Ibraahimna way hadleen maanta. Tii hore kasta way ka yar duwanta, maanta waxay oga duwan tahay qoys qoys baa maanta Cali u joojinayaa dadka. Wuxuu rabaa inuu geedaha lugaha uga bixiyo. Shuxshux badan baa jirtay. Maanta ay shuxshux ma jirto, maanta shuxshux ma jirto. Diyaar baan nahay maanta, nin walba shaarka dhinaca kale u gedisan. Waxaa kaloo jirta oon u sheegi Cawdaaq, Cawdaaq baa waxaan u sheegi: Cawdaaqow, shalay wax baan kuu huray, shalay wax baan kuu huray, walaalnimaan kaaga haray kursiga, walaalnimo yaan kaaga haray. Maanta waxaan rabaa, Cawdaaqow, kursiga intaad ii tashato inaad i siiso anigoo tartamay. Taas Cawdaaq baan ka rabaa. Tan labaad waxaan leeyahay cidaha iyo qoysaska ee aan taagnayn ee Gaaras nala fadhiyaan, Ogaadeen iyo qabiil kalaba leh, walaalayaalow, beri hore waan is ogeene, sagaara mircawood kuma moogee. Maanta waxaan rabnaa haddana ina Cabdulaahi Gaabane nala qaadiin oo kursiga aadna siisaan.